Bismillahi raxmaani raxiim. Way maqlaysaan soo ma? Marka ugu horeysa waxaan gacanta ku sidaa amba ku wadaa cordyceps iyo caleentii antibiotic amba antibiotic iyo calcium two. Stepka ugu horreeyey daawadii la ii qoray anigoo xanuunsan markaa Tiens, horta waa daawadan stepka ugu horreeyey. Haddii aan ka sheekeeyo qaabkii aan ahaay intaana imaanin Tiens, waxaan aad yani ula liitay oo tabardarro badan ugu riday iyo daal badan cudurka la yidhaha macaanka amba sokorta sidaa u taqaanaanba. Marka 3 sano iyo 6 bilood iyo above oon intaana dareemin, intaan dareemin intaas kale waa aan dareemin oo horey waxaan ahay nin oo maaragtay oday oo ku fiican xagga maaragtay jimicsiga amba athletiga, tababarana ah, dad badan tababarayay. Muddo intaan waday ayaa waxaan dareemay tabardarro, daal, anigoo wada tababarkii dhakhtar. Marka kaadida ayadaa ku xukumaysa, adiga ma xukumi kartid. Macaanka sidaas qofki maaragtay amba ay ku dhacday amba looga sheekeeyey waa noocaas. Marka waxaan marka la kulmay oday adeerkay aan u sheegay muddadaas kadib in dhibkaasi hayo. Waxaa la geeyey dhakhtar. Markii ugu horreysa la cabiray dhiiggeyga, sokor laga sheega macaana, waxay noqotay 262.8. Waan aamin waayey, maxaa yeelay anigu qof aalaminteenaayo oo salaada subax ka bacdi ilaa hal saac tababar bixinaayo, funaanada markaan iska siiyo, markaan saas uu joojiyo, biyo badan ka sayrinaya, baba u casaynaya, dhididkaas badan yani gubaaya, sokor baa ku dhici karta ma aaminsanayo. Laakiin biqadratillaahi, Ilaahay qadarkiis, wax walbaa ku iman kara. Sokortii inay ii timid Ilaahay dartiis, maanta Ilahay xaggiisa igaa timid aan aaminay. Kabacdi waxaan wada kulannay oo saaxiibana aan ahayn Jilacow oo maqaasinahayaha daawada ahaa iyo mid doonlankiisa ah oo la yidhaaho Maxamed Imaan. Labadaasaan uga sheekeeyey dhibkii haysta. Shaqooyin kale aan isla wadno, dalaal wax la yidhaah oo systemka noocan ka dagalan ah shaqadan. Marka markaan uga sheekeeyey way soo kaxeeyeen, waxay ii keeneen Doctor Axmed oo maaragtay Abaa Hureera agtiisa xafiiska markii ugu horreysay ku yiila ah. Waa uga sheekeeyey Doctor Axmed, wuxuu igula taliyey markuu horta uu jeegareeyey, markuu sokorta iga jeegareeyey waxay noqotay 317 noqotay. Markaas ay ahayd waxna sooma cunay xataa, markaas waa ugu talagalay in la ibaaro. Wuxuu ii qoray ugu horreyntiiba intaan ayuu ii qoray Chatson iyo caleenta antilipti iyo calcium two. Xabad xabad baan soo qaaday, laakiin wax badan baan qaatay. Bishii ugu horreysay markaan qaatay horta serviceka iyo labadan kale, 15 maalmood gudahooda waxaan dareemay awooddii oo soo laabatay. Maxaa yeelay halkaan ilaa iridkaas waan istaagi jiray, waan xiiqi jiray, wax yar ka dhacay. Awooddii baa ii soo laabataan dareemay. Waxaan dareemay Ilaahay fadligiis, alxamdulilah, in kaadidii ay kala dheeraatay, laba laba saac isu jirtay inay afar afar saac tagto. Bishii kale markaan gaaray waxaan gaarsiiyey ilaa duhurka inaan dukan karo oo gaarsiin karo waysadaan dhowri karo. Markii bishii saddexaad ay dhamaatana ummadda ayaan ka mid noqday oo maaragtay kaadida ayaan xukumi karaa. Waan caafimaad badan Ilaahay siiyoon dareemay oo kaadida marka aan doono aniga xukumayo, markaan doono musqusha aadaayay, haddaan doono waa iska daynayay. Marka caafimaad ballaaran baa Ilaahay igu siiyey. Saddexdii bilood markaa saas ku dhamaystay, doctoorku uu cabiray, wuxuu yidhi hal bil kale ku darso. Waxaan qaatay sporolin, halkaan bay taalaad, sporolin iyo Jetson ayaan qaatay iyo labadaas ugu daray. Marka labadaas markuu igu daray, waxaa kaloo igu daray markaan intaas dhamaystay calcium one.
Oo xanuunka iyo daalka badan iyo xoogaa tamar yeelaysa. Marka markaan bisha afraad dhamaystay, u baaray, negative baan noqday. Ilaahay hadda wax cudura amba xanuuna oo macaana aan dareemayo ma laha. 7 bilood baa laga joogaa, waana fiicanahay, Ilaahay baa ku mahadsan. Uma daawadaas, alxamdulilah, waa kaas, Ilahay baa ku mahadsan, insha Allah. Marka waa kaas.
Cali Sheer waa mahadsan yahay oo isaguna ka sheekeynaya balse uu caafimaaday productka companyga Tiens. Cali Sheer isaga waxaa nooga xigi doonaa insha Allah wiilka yihahda.